Wasiirada wasaaradaha maaliyadda iyo qorshaynta qaranka Somaliland ayaa ka qaybgelay xaflad ardayda kuliyadda dhaqaalaha ee Jaamacadda Hargeysa ay ku soo bandhigayeen daraasada ay ka sameeyeen dhaqaalaha Somaliland. Ardaydan oo munaasabadaasi ka hadashay ayaa halkaasi kaga warramay waxyaabihii ka soo baxay daraasadaasi oo in muddoa ay wadeen. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale, oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in wasaaradahan ay soo dhoweynayaan ardayda kuliyadda dhaqaalaha barata, xog raadintana ay ka sameeyeen dhinaca dhaqaalaha, waxaana uu ku dheeraaday qiimaha aqoontu ay leedahay, kaasi oo ardayda ku booriyey inay dadaalkooda halkaasi ka sii wadaan. Wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, oo isaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa ardayda kuliyadda dhaqaalaha uga mahad celiyey dadaalkii ardaydani ay muujisay, kaasi oo ka warramay caqabadaha haysta ganacsiga dalkeenna iyo horumarka looga baahan yahay. Doctor Sacad Cali Shire waxa uu ardayda ku booriyey inaanay ka caajisin sidii ay shaqo u heli lahaayeen. Shirkadaha iyo ganacsatada dalkana waxa ugu baaqay in ay soo dhoweeyaan dhallinyarada shaqola'aantu haysato si ganacsigoodu u tayoobo. Gudoomiye ku-xigeenka Baanka Somaliland ayaa isaguna halkaasi ka jeediyey hadallo la xidhiidha munaasabadaasi. Gudoomiyaha Jaamacadda Hargeysa ayaa isaguna ardayda ugu baaqay in ay shaqooyin abuurtaan. Gudoomiyaha ururka Odxa kana mid ah xisbiga mucaaradka UCID, Marwo Faadimo Siciid, ayaa iyana ka mid ahayd shakhsiyaadkii ka hadlay munaasabadaasi lagu soo bandhigayey daraasadaasi ay sameeyeen ardayda kuliyadda dhaqaalaha ee Jaamacadda Hargeysa. Ugu dambayntiina waxaa ardayda iyo macalimiinta kuliyadda dhaqaalaha ee Jaamacadda Hargeysa halkaasi loogu guddoonsiiyey shahaadooyin.